Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waxaynu wada ognahay, daawadayaal, dowladda Maraykanku inay tahay dowlad wax walba u samaysaa sidii ay adduunka uga talin lahayd, ankii waxyaabaha ay samaynaysaa haddii ay yihiin kuwa dhibaato u geysanaya dadka ay matasho. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdo cajiib ah oo ay dowladda Maraykanku damacday inay gudaha dalkeeda ka samayso. Taariikhdu waa 13-kii bishii saddexaad 1962-kii. Jenaraaladii ugu sarreeyay ciidamada Maraykankuna waxay sameeyeen qorshe ay ku doonayeen inay ku weeraraan jasiiradda yar ee Kuuba oo ay markaa dowladda Maraykanka ishayeen. Qorshahan ayay magaciisa u bixiyeen Howlgalkii Northwoods. Qorshihii ay jenaraaladu diyaariyeen oo dhammaystiran waxay u gudbiyeen wasiirkii gaashaandhigga xilligaa, oo ay uga baahnaayeen inuu hordhigo madaxweynaha kana soo saxiixo. Balse madaxweynihii xilligaa ee dalka Maraykanka, John F Kennedy, waa uu diiday qorshaha. Tolow muxuu ahaa qorshaha madaxweynuhu ka diiday jenaraaladiisii ugu sarreeyey? Qorshahan ayaa waxa uu ahaa mid aan hore loo arag noociisa, dowlad adduunka ku taalana aanay weligeed damcin inay samayso. Waxaase la yaab madaxweynaha ku noqotay siday isugu raaceen saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanku. Qorshaha cajiibka ay soo jeediyeen jenaraaladii ugu sarreeyey dalka Maraykanka, madaxweynihii Maraykankuna ka diiday, waxaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado maalinimada berri ah, saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo Afrikada Bari, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Daawade, fadlan muuqaalkan inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.